Wararka naga soo gaaraya dalka Ruushka ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday masrax uu ka socday bandhig faneed oo ku yaalay duuleedka magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, iyadoo halkaasi lagu dilay 40 qof, in ka badan 100 qof oo kalena lagu dhaawacay. Dabley soo xiratay dharka militariga Ruushka ayaa galay dhismo uu ka socday bandhig faneed oo furay rasaas xoogan, islamarkaana ku tuuray meeshaasi bambagacmeedyo, waa sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee RIA. Rasaasta lagu tuuray iyo bambada kadib, hoolka ay ka socotay xafladda ee ahaa mid ku yaalay duuleedka waqooyi ee caasimadda Ruushka ayaa waxaa mar qura isqabsaday qayladhaan. Rasaasta lagu tuuray kadib hoolka oo ay ka socotay xafladdii bandhig faneedka, waxaa mar qura hoyga dhexdiisa laga maqlay qayladhaanta dadka oo ku argagaxay xabadaha iyo bumbaanooyinka lagu tuuray. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in baaritaan argagixiso la bilaabay, islamarkaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si joogto ah loola socodsiinayo xaaladda dalkuu ku sugan yahay. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday caasimadda Ruushka. Dagaalyahanada Daacish ayaa weeraray isku imaatin ballaaran oo ka socday duuleedka caasimadda Ruushka ee Moscow, ayay kooxdu ku tiri bayaan ka soo baxay oo ay ku baahisay barteeda Telegramka. Bayaanka Daacish ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadu ay si nabad ah ugu laabteen goobihii ay saldhigyadooda ku lahaayeen. Ciidamada ilaalada qaranka Ruushka ayaa sheegay inay ku sugan yihiin goobta oo ay baadigoobayaan dambiilayaasha soo qaaday weerarka. Alex oo ah muusikayste ku sugnaa goobta ay ka socotay xafladda ayaa sheegay inuu maqlay rasaas si xoogan u dhacaysa iyo qoryaha darandooriga oo la adeegsanayo, kadibna uu sheegay inay xigtay ooyin fara badan. Ciidamada ammaanka Ruushka oo soo xigtay warbaahinta Interfax ayaa sheegay in qiyaastii 2 ilaa iyo 5 nin oo xirnaa dharka militariga Ruushka, islamarkaana wata qoryaha darandooriga u dhaca, ay fuliyeen weerarkii lagu qaaday caasimadda Ruushka ee Moscow.